Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sadaqadii ayaan maaragta hadda kasoo baxnay, maasha Allah. Soo dhawaada walaalayaal, maasha Allah, aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa. Waxaan rabay inaan ila qaybsado haddii arrinkaasoo kale adinkan idinku dhaco. Xalay ayaan waxaan dhegeysanaya wiil Soomaaliya, anigu meelu joogo ma aqan, inuu Africa kulle joogaa, inuu Kenya joogo, inuu xagga Soomaaliya joogo, I don't know, ma garanahayo, oo hotel weyn iyo guryo iyo waxyaalo uun adugu dhismo weyn oo qurux badan dhahaya, maaragtay, maxaa tirahdee, can you close the door, please? Oo wuxuu dhahaya kasabkooda, wuxuu yidhi waa xaaraan. Marka meel public ah ayuu wuxuu yidhi kasabkooda waa xaaraan, maaragta, waanan celinayaa ayuu yidhi. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego, wiilkaas horta dad xun ayaa la taliyey, dad xun baa la taliyey wiilkaas. Ilaahay xaqa ha ku hanuunsho. Waxa weeye sidaas inuu xaaraanta maaragta qofkan asaga iyo Ilaahayba og. Markii horeba ciduna ma ogeyn, soo maahan? Marka asaga Ilaahay maadaama is og yihiin, waxaa la rabay wiilka in lagula taliyo, in la ceebeeyo maahan. In qofku asaga Ilaahay wixii ka dhexeeyo dembi, haddana maanta dembi inta gala halkaas soo istaaga media aan ilaa dembigaasaan gala waan toobad keena, waa dhibaato weyn. Xadiisaa wuxuu ahaa aan dadka waxaa ku jira dad Ilaahay asturo oo Ilaahay uu mara saaro oo ayagu maxaa tira marada iska qaadahaya oo isfashilahaya, waxaasaan xala sameeyey, xumaatadaasaan sameeyey, saa samaynahaya. Waxa weeye waxay ku qumaneed xaaraantaas. Wuxuu yidhi kasabkooda xoolahan waa xaaraan oo yidhi sax, wixii kasabkooda xaaraan yahay oo markii hore qalad iyo jaahilnimo oo maarata u geystay, ma garatay, ama ha dhaco ama maxaa tirahday ha qiyaan hadduu rabee, wixii haddii kolley jaahilnima u geystay, haddana wuu ogaaday marka inaysan waxaano aysan khayr lahayn oo qof diintii barto wuu ogi oo Ilaahayba iimaan siiyo, Ilaahayba tawfiiqda waafajiyey. Waxay aad inta isagu iibiyo oo suuqa geeyo in uu maaragtay, maxaa tirahdayay, ou maaragta isagu uu sadaqeeyo, intuu muraadeeyo xoolahaygas anigu malihi, suuqaan geynayaa, waan xaraashayaa, maxaa tirahdayay, isaga iskale ma ogta oo waxaan dadku waxay moodayaan isagu leeyahay. Xaraashuu ku dhufanayaa, suuquu geynayaa, masaakiinta guriga ugu dhisayaa, masaakiinta maxaa tirahdayay aan raashin ugu iibinayaa. Waxa weeye waayo waxyaalaha aan xalaasha aan ahayn waxaa loo baahan yahay qofku inuu maaragtay waxyaalaha khayriga uu ku baxsho hadduu rabo inuu isdhaafiyo, because haddaba wuxuu leeyahay hala iibiyo, dadka masaakiinta wax lagu qabto. Isagu inta iibiyo ma isagoon isfashilin. Maxay ta waxaas? Dadka gobol waxay ku leeyihin waa lagu dayanaa. War walaalayaal, waxaasoo kale ha nagu samaynina, war waa ceeb. War ragga Soomaaliyeed, markii horena maadnan xishoonin, haddana bal arrinta ma ahan in had mar kastaba waay anagu aan xag jir aan u nahay, waay aan qonyar socod dadkan, maxaa qonyar socod dadkan u diida? Horta waxaa loo baahan yahay fadlan markaad wax xaaraan iska celinaysid oo dembi aad rabtid inaad ka toobad keentid, adoon dad u yeeran oon miidiya u yeeran oon balaayo iyo maaragtay iyo magaciisa aan isku soo kicin, xoolahan soo adiga laguma yaqaan, iibi, muraadey, ama xoolo daaqa ha noqdeen ama guryo ha noqdeen, muraadey. Hooyo kuuma diidi karto, aaba kuuma diidi karo, muraadey xoolahaaga. Marka xoolahan aad muraadeydid, masaakiinta sidaa ugu qaybi, guryo ugu dhis. Waxaad samaysaa, maxaad tirahdayay, aan raashin ugu iibi, kayo close close, raashin ugu iibi, dhar ugu iibi. Ramadaankiibaa soo dhow, waxyaalo fara badan ayaga xalaali u ta, adigana way ku dhaaftay, ma garatay? Magacaagii iyo sharaftaadina iskamaada qaadin, because magacu sharafta waa is very important. Qofka muslimka waa tii la yidhi shan waxyaalood ayaa maarata important u ah: nafta, maalka, diintiisa, cirdigiisa iyo sharaftiisa, iyo wixii kale maxay ahaayeen? Waxaa la yidhi maalka iyo nafta iyo diinta iyo sharafta, shay kaloo shanaadaa jiray, ma garatay? Marka sharafta waa muhiim. Wiilkii cid walba aqoonsanaysa, waxaa la leeyahay waa tuug. Dadka u shaqay jira ama dadka la macaamili jiray, hadduu sadaqa aruuri jiray iyo hadduusan aruuri lahayn, iyo haddii maaragtay maxaa tiri xoolo loo dhiibto iyo haddii xoolo ganacsada oo dadkula jira, waxaa la leeyahay xoolahaygii waaye oo ka tabcay tuug. Cid walba waxaan ku ceeb fara weyn ayaa wiilkaas ayaa dadkiina way ku dambaabahayaan, asagiina dhibaato hor alla ah ayaa maaragtay loo soo jiida wejigiisa. Maxaa tiri waa la aqoonsada oo cid aaminaysa iyo cid wax u dhiibanaysa male, oo tuko cambaar leh ayuu dadka dhexdooda ka noqonaya. War horta dadka Soomaalidu maxay yihiin? Maxaa ka qaldan horta ragga Soomaalida? Niman waaweyn oo culimo iyo caamo leh, xaflad dhanayba waxay u dhiganayaan xoolahana waa xaaraan, waa la celinayaa. Okay, yaa iibsanahaya gurigaasay kula tag gurigaas? Bal yaa iibsanhaya? Qof la arko wuxuu leeyahay waa xoola kasabkooda xaaraan ahaa, markaxaan xaaraan ku fala. Subxaan Allah, subxaan Allah. Mideeda la ilmihiisa xitaa sharaf dhaan, hadduu ilmo dhalay oo ilmo leeyahay, faamilkii oo dhan sharaf dhaan, asagii ruuxiisii maxaa tiraa wiilka xitaa wejigiisa walwalka iyo walbahaarka ka muuqday.
Marka waxa weeye, anigu waxaan u arkaa arrimahaasoo kale inuu isaguna ku fududaaday, dad xunoo xaasidana aysan maarata ay la taliyeen, ma garatay? Ciddii rabtay in raadkaas ku joogto oo rabta saas inay samaysana, walaalayaal, saasa samaynina. Adiga Ilaahay baa dembigu idinka dhexeeya. Xoolahan iska celi, muraadey, masaakiinta sii, ma garatay? Markaad muraadeed oo masaakiinta adigu aad siidid, maxaa tiraad, adigu ka dhex siibo, ka daahiro, masaajid Ilaahay gal, sujuudda ku ooy, Ilaahay u toobadkeen, ma garatay? Haddaad og tahay qofkii aad xoolahan ka dhacdana, yaa u celi wixiisa. Hadduu nool yahay ood og tahay ciddaad ka dhacday, waxaad tiraa: "Xoolahan adaa iskale, hoo, qabso, walaalow gacliyo, qabso." Tartiib ayaan cidina kuu jeedin oon midiya iyo balaayo iska duubayn. Laakiin hadda waxaan ku cid la arko Af Soomaali ku hadashay, maqrib iyo maqshib ayaa sidaa laiskugu wareejinaya. Alla ku qabay tuugsana, alla ku qabay tuugsana. Xitaa habaarka cidda dadka habaara ma malay karaysid, tuuggaas yeeraysa xitaa. Marka walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Dadna waxay ku leeyihiin maya, dadka kalaa maaragtay aan lagu dhiiro gelinaya oo saas inay xaaraanta iskaga soo celshaan. No way, ha ku dhiiranina waxaasoo kale. Yaa waxa sinka oo aad samaydid oo maarata xumaatada aad samaydid iyo dembiga aad samaydid, adiga Ilaahay bay idin dhexaysaa. Way aa markhaati ugu samaynee xoolo xaaraan ah oo marka hore aad haysato, ku macaamilayday, oo aad ku soo cayishay, ood kusoo ilmo korsatay? Waay aad maarata markhaati aad ugu samaynaysaa? Waay reasonka ha noo sheegaan bal ragga Soomaaliyeed oo waxaas ku dhaqaaqay, bal ha la soo weydiiyo oo ninkan kula talshay. Yaa haddii asaga uu fududaado xitaa wax kula talshay ma la waayo, jooji, iibi, ma garata? Inaan cidina ku ogeyn iibi, gey masaakiinta u qaybi. Yaa si seeflaboodnimo anta marka hore dadka diinta maarata in loo bara maan oo qababax ah, oo qofkii isagiina markii dambe uu isceli waayo oo is yiraahdo isbandhig inaad nadiif tahay. No way, dhaawaca kasoo gaaraya ayaa ka tiro badan iyo dembiga kasoo gaaraya. Cid aaminaysa male. Hadduu dad la macaamilahay, maxaad tiraahday, waxa qof la arko ka shakinaya, waxaa laleeyahay waa ninkii oo toobad keenay iyo waxaas iska daa, ma fahante? Maxaad tiraahday, ilmihiisii dhaawac bay u tahay. Waxaa leeyahay aabahooda awalba tuugaha kii xataa qalad sameeya. Marka Ilaahay ka cabsada, waxaasoo kale dadka kula talinina. Ciddii dembi gashay, haddaad ogta cidda dembiga aad ka gashay oo dad nool ay yihiinna, u geey xoolaha. Dad xoolaha ka dhacday waata toobadda la yiri. Xitaa toobaddu aan bini-aadanka waxaad ka gashay ku Ilaahay kaa cafi oo ma, laakiin Ilaahay dembigaad ka gashay Ilahay wuu kaa cafinaya. Marka xoolo dadow hadday yihiin, haddaad taqaanid farta ka saar, waxaad tiraa: "Walaal, i cafi, xoolahana adaa iskale, iska kay cafi." Halkaasna ka baxa. Ma qofaa xoola diidahay? Waabad u dhaqdo, waabad u hagaajiday. Maxaad tiraahday haddii, maxaad tiraahday, ii sheeg, aan Ilaahay aad ka gashana, Ilaahay u toobadkeen. Markaad qofkii siido tira: "Walaal, iska kay cafi, xoolahan adaa iskalehe, qaado," Ilaahayna aad u toobad keentid, alxamdulilah, oo midiya iyo balaayo aadan iska duubin. Hadda dembi aad Ilaahay ka gasha uu yahana, Ilaahay u toobadkeen. Haddii aadan aqoonin qol dadka xoolahan aad ka dhacday, oo tusaale ahaan sadaqaad aruuridaba kasoo qaadba, aad gurya ku dhisatay oo hoteelo aad ku dhisatay, waxa weeye ma garanaysid inaad tiraahdo maahan ummadda Soomaaliyeed ee ummadda Muslimiinta iska qaylisid maahan. Ma garanaysid cid aad kasoo qaado xoolaha aad u celisid, maadaama marka hore ay jidkaas ay ku yimaadeen. Haddana muraadey ku bixi meeshii marka hore ku bixi lagugu yiri, Ilaahayna u toobadkeen. Laakiin publican soo istaagaya, waxaan leeyahay tuug baan ahaan jira, waxaan leeyahay xoolahan kasabkoodu waa xaaraan, waxaan leeyahay, maxaan tiraa, sidaan qof inta meel soo istaaga dhahaya gurigan kasabkiisa waa xaaraan, macnaheedu maxay tahay? Because tuugan ahaan jira wey. Tuug muxuu yihi? Waa qof wax qarsaday. Marka wiilkaasi xunbay oola talsheen. I'm really sorry. Ilaahayna kaa toobada ha ka aqbalo. Laakiin ciddii jidkaa soo haydaay, Ilaahay ka cabsada, ha samaynina sidaas. Weeye badan oo la sameeyaa ka jirta. Dadka saa ha kula talinina. Haddii lagula talsho, maaragtay, isdaahiri oo dadka hortooda iyo miidiyaha tag, daahirin ma aha waxaasoo kale. Ha isfadeexaynina, sharafta ha iskaga ciyaarinina. Sharaftiibaad iska bastooladaydeen, wiilkaas sharaftiibaad ka bastooladaydeen, nin dhalinyaraha qurux badan oo ahaa. I'm really sorry, laakiin cid la arkay way aqoonsanaysaa. Maanta hadduu igu yiraahdo, maxaad tiraahdee, qof baa halkan ku dhimanhaya, ka aamini maa. Waxaan leeyahay waa kii guryaha ka dhistaan leeyahay xaaraanta oo xoolaha ka xaaraanta maaragta ah naadinhaya. Marka Ilaahay, walaalayaal, waa laga cabsado. Walaalayaalow, ittaqillaah. Walaalayaal, Ilaahay ka baqa. Hadduu ou damco inuu shirkado wax ku darsado, ciduna ka yeelime.
Yaa ha isfadeexaynina. Haddii Ilaahayba intaas ku soo asturay, ha isfadeexaynina. Ilaahayna wiilkaas maaragtay toobadda ha ka aqbalo, laakiin jidkiisa ha qaadnina. Ilaahay u toobad keena, xoolahana iska celi haddaad garanaysa ciddaad u celi lahayd. Haddaadan garanayna, suuqa intaad geysid, sida aan kuu sheegay oon kusoo celcelinaahe, maxaad tirahdayay? Masaakiinta sii daaseed, intaasaaba kaaga filan. Maxaa miidiyan soo istaagaya? Xoolaha kasabkooda xaaraan yahay baan haysta. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Ilaahu hana fadeexayn. Qaq waa naxa ma ninka intaa la eg oo quruxda leh oo garka iyo sunnadu ka muuqato. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajic. Xoola kasab markaasaa gurigii lagu qabanayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa masaasa dad kula talinaysiin? Waa wax dhama isku dilaysiin, waa wax dhama u heshiila'dihiin, waa wax dhama tawfiiqda inka god inkaga dhacday Soomaaliya, special ragga Soomaaliyeed. Waa waxa dhan oo maaragtay taladiinu ay u foolxun tahay. Waxaasaad kula taliseen, taasaad kula taliseen. Saas dadka loolama taliyo. Qofku waa bini aadan, wuu qaldami kara asagu, laakiin waa si wanaagsan loola taliyo. Mar kastaba gacmo geli jira hoosta loo dhaqayo, Soomaalidu tiraahdaa. Mar kastaba wixii la asturo ayaa asturan. Laakiin waa wareey, muxuu ka faa'iidaya hadda? Muxuu ka faa'iidaya? Dhaawacaan ka haraynay noloshiisa yaa ayaad ku keenteen. Marka sidaasaan intaasaan raba inaan idin sheego. Ilaahay ha laga cabsado, wiilkaasna Ilaahay maaragtay ha u gargaaro. Run ahaantii wejigiisa aadan oga naxay iyo hadalka uu ku dhawaaqahayay, maaragtay miidiyaho dhan oo saas u cararaya hadalkaas. Aad iyo aad baan oga naxay. Walaalayaal, waxaasoo kale ka digtoonaada. Waxa markaad ogtayna xaaraan yihiin, tartiib isku dhaafsii ayaan cidina kuu jeedin. Marka raba adoo cidina ku arkeenaad xadda soomaan ood qarsatay, haddana waddadii ku bixi, masaakiinta sii, masaajida ku dar, masaakiinta guriga ugu dhis, maxaad tiraahday, meelaha khayriga ku bixi. Inaaf Ilaahay u toobadkeen. Haddaad taqaanid qofkaad ka xadana oo maaragtay dad waxaa la sheegaya batroolada dadka ka gatee oo biyaha ka iibsadee, u sheeg oo waxaad tirahda qabso. Aniga aabbahay baabuur buu lahaa, baabuur weyn oo biyaha maaragtay waqti hore, hadda ma jirin, oo maaragtay booyadaha, baabuurta booyadaha lagu qaado oo waqtiga abaaraha dadka loogu biyo dhaaniyo ayuu lahaa. Darawaleentii wadi jiray qaar kamida, kulli ma ahayn, ayaa waxaa la annaga waa nalkaga sheekeeyey, ayaa waxaa la yidhi markii biyaha loo dhiibo la yiraahdo u geeya dadkii reer miyigaha baahnaa, ayay biyaha qaar soo ceshi jireen, markaasay magaalada ka gadgada jireen, markaasay dadka kale ka gadgada jireen. Waa biyaha hadda iyagu aysan lahayn, ilaa aakhirkii lagu qabtay. Yaa marka waxa weeye Ilaahay ka cabsada. Waxaasoo kale marka qofka halka kasabkaasoo kale meesha kasoo gasho wuu garanayaa. Hadduu intuu aabbahay u keeno uu dhaho, "Walaalow, lacagtan biyihii aan maaragtay aan reeraha aan u dhaami jiray ayaan lacagtan maxata iga soo gashay, walaalow qabso," haddii aabbahay uu qofku ku dhihi lahaa isagoo isnaadin oo kale, inaaf intaasaa ku filan. Laakiin Ilaahay baaba fashilay darawaleenta saa samay jirtaba, oo markii aabbahay uu u dhiibo maaragtay booyadaha biyaha u dhaami jireen, ay biyaha inta qaar soo ceshada iib iibsan jireen. Markii dambe iyagoo iib iibinaha lagu qabta, markaasaa baabuurkii laga cayriyey. Haye, annagoon waqtigaas maxaata carruur yar yar ayaa ilaa hadda xusuusanaa oonan aaminayno. Xataa hebel markii la yiraa aan dhihi jirin, ma kuwii la dhihi jiray baabuurkii biyaha kusoo ceshan jiray, ma kuwii saas la dhihi jiray? Macaada Alle hadduu meel soo istaaga ka war, balaaya ku qaada, beerka lagugu dhufa baan dhehen aan dhihi lahayn, soo ma waa la habaaraya. Marka anyway way sameeyeen qaar batroolka loo dhiibo. Waxaa la yidhi Afrikadaas waan maqlahay oo batroolka waxaa la yidhi qaar kusoo ceshado, markaa sii iib iibsada. Birta waxaa la yidhi inta gata, biraha muhiimka ah ayaa waxay dhahaana la yidhi birtii baa jabtay, darawalkii oo soo leeyahy dad dabadahan jooga wax irta aan aruurshay, baabuur baa Afrika iiga shaqaynaya, birta ugu muhiimsan bash xinta siibta u iibsanaha lagu leeyahy. Markaasuu leeyahy baabuurkii birtii uu duqeeyay xala mar dhaxan halkaasaan fadhinaa. Ma fahante? Marka isagaa i don't care, bishiina mushaharkiisa waa u socdaa, baabuurkii iyo badeecadiina meeshuu la fadhiista. Haye, adigana wuu kula gooy, wuuna ku khasaariyey kaas. Haye, Rabbulcaalamiin miyuu iska qari karaa? In Allaha samiicun basiir. Soo Ilaahay maaha? Soo Ilaahay arka maaha? Marka anyway waxaasoo kale marka qofku markuu sameeyo oo darawalkii uu ahaa oo maarata xoolahaasoo kale uu sameeyo, waa inuu u celiyo, uu yidhaa, "Walaal, xoolahaaga waa kana." Haddii ilmihiisi nool yahay uu dhaho, "Hantidan aabihiina lahaaya, qabsada." Daaseed waa xaday midna isagoon dhihin uu dhihi karaa, "Aabihiina iska lahayoon u haayey, qabsada."
Marka walaalayaal, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Arrimahaasan inkaga digaa, ha laga digtoonaado, Ilaahay ha laga cabsado. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad share garaydaan, comment like-ga aad saartaan, comment aad ka qortaan, maxaa tiraa, subscribe-kana aad ii saartaan adinkoo raalliya. Jazaaka Allahu khayr. Aan iswacyi gelino, waxa wanaagsan aan isku sheegno, hana lays ilaalisho waxyaalahaasoo kale. Ra'yiga ha laysku dardarsado. Ragga Soomaaliyeedna ra'yigu maaragta sometimes way ka wareertay. Waxa loo sheego oo dumarow ha lala taliyo oo maaragtay Ilaahay ka cabsada. Kolley dumarka kuma ay kalsoono, iyaga isku kalsoone. Waxaa weeye maaragtay tala dumarayba dhahaane, laakiin ma oga sometimes inay dumarka ka tala fiican yihiin. Marka waxaa weeye walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad maaragtay aad share garaydaan ood asxaabta gaarsiidaan, subscribe-kana aad saartaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa kaa Soomaaliya sidaas ha loo aruuro, tusbax u aruuro oo kale.